بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii toddobaad ee aynu ku akhriyeynay alurjuuzة almi'iya fi alqawaacid alfiqhiya ee masjidkeenani Masjid Ashuhadaa, waxa uu ka bilaabmayaa darsigeenani beytka 75aad. Wuxuu yidhi: wamaa yakun akara ficlan fadili, walfardu qul aclaa min altanafuli, wamutacadi nafci awlaa waqdi, laa yutraku alfardu ligayri fardi, waqadimana haabita bisharci cala aladii bisharti duuna manci, ثuma aladii isticmaaluhu muxaramu kadalika itikaaduhu yuxaramu, waxadru akhdin xadra icطaa'in jalab, wamancu ficlin yaqtadii manca alطalab, lam yatawaarad laazimaani fii maxal, famin huna lam yushghal aladii ishtagal, wanafluna awsacu min fardin fanus, waqadim alwilaayata alatii takhus, waالظannu in baana alkhata lam yuctabar, waliyasqut almacsuuru duuna maa yasar, waqadamuu cala alguruuri waالsabab ficla aladii baashara amran wartakab, wamaaliku alinshaai iqraaran malak, wadiduhu lididi da lxukmi salak, wakulu man fi shayi qowluhu qubil, falqowlu fii sifatihi lahu jucil, wakaالصaxiixi faasidu alcuquudi damaanuha in taku min rashiidi, waman daraa taxriima shayin wagafal can muqtadaahu fahuwa kaladii caqal, wakulu caqdin lam yakun muxasila maqsuudahu fadaa ladayhim batala, wafasqu caqdin lam yakun min aslihi, walaa taqul can faasidin bixilihi, walxamlu kalmacluumi fi aladii rajax, wafasakhat iqaalat cala alasax. Halkan waxay noo soo socotay qawaaciddii kulliga ahayd. Waxaa halkan beydkani uu ka hadlayaa qaacidadii 19aad oo odhanaysa: maa kaana akara ficlan kaana akara fadla. Maa kaana akara ficlan, wixii ficil ahaan u badan, kaana akara fadlan, fadli ahaanna isagaa u badanaya. Wuxuu yidhi: wamaa yakun, wixii noqda, akara ficlan, ficil ahaan mid badan oo ka kale ka badan, fadili, fadli dheeraada sii oo maaragtay ka fadliga badan ka dhig. Acmaasha isku midka ihi say u kala badan tahay bay u kala fadli badan tahay, oo qofkii laba ragcadood tukaday iyo qofkii afar ragcadood tukaday isku mid noqon maayaan. Qofkii qur'aan badan ku tukaday oo dheer iyo qofkii qur'aan kooban ku tukaday isku fadli noqon maayaan. Khulaasadu waa sidaa, oo acmaashii say u kala badan tahay markay isku jinsi tahay weey. Hadday dee kala jinsi tahay, jinsi ahaan bay u kala fadli badan tahayoo dee salaadu acmaashii kale way ka fadli badan tahay, hadday doonto acmaasha kale haba ka badatee. Laakiin tiyo isku jinsiya, salaadihii qaabkay u kala fadli badan yihiin, qur'aan akhriskii qaabku u kala fadli badan yahay, soonkii qaabku u kala fadli badan yahay, zakadiisay u kala fadli badan tahay. Taas marka laga hadlayo, dee acmaasha hadday kala badan tahay, sidaa ay u kala badan tahay bay u kala fadli badan tahayoo qofkii soonkiisu uu ahaa 12 saacadood iyo qofkii soonkiisu ahaa 20 saacadood, dee Ilaahay waa caadil weeyaan, ma isku sibaa loo abaal marinaya? Nin 20 saacadood af xidhnaa oo Ilaahay dartii u soomanaa iyo nin 12 saacadood soomanay, dhulkii baa saas u kala duwan. Oo meelaha qaarkood baa soonkoodii bilaha qaar uu dee 20 saacadood gaarhaya, hadaanu kaba badan. Markaa way kala fadli badnaanayaanoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha waa kii ku yidhi: ajruki calaa qadri nasabiki, ajarkaagu waa kolba sida nasabkaaga iyo tacabkaagu uu yahay. Marka camalka aad ku tacabtaa kii la jinsiga ahaayee aanad ku tabcin wuu kaaga fadli badanayaa weeyi. Iminkana taraawiixdii baa inagu soo socota, markaasay masaajidadu ku tartami doonaan sida loo kala horbaxo. Weli anigu taasoo kale dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay qiyaamu Ramadaan ula yimaadaan doonaya.
Oo haddana waar hebel maad soo bixin maya, imika maanta dhan baan soo garay, tarawiixdaan ku jirnay. Allah, maxaa qabanaysa? Annagu sideediiba bannaankaanu joognay. Haddaad sideeddii bannaanka joogtay, maxaad dee cibaadaysatay? Ayna qiyaamu Ramadaan? Ahaakada kaana qiyaamu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam? Ahaakada kaana qiyaamu saxaabatii? 23 ragcadood baa la tukan jirayoo sidii nabiga la waafaqayaa baa la yidhi, 11 baa lagu soo celiyey, qur-aankii baa waxoogaa la yar dheereeyo, kiina imika waa la xamili waayo, sidiisii hore qur-aankiina iskaga noqday. Ragcadihii maaragtay 23-ka laga dhigay ummadda markay qur-aankii loo yareeyey loo badiyeyna, iyagiina waa la dhimay, wixiiba markaa meel maran baa ka soo baxday. Waxaan nusa saaco dhammayn baa masaajidada qaarkood ay tukanayaan, markaas qiyaamu Ramadaan lagu sheegay. Marka taasi dee waa naftii oo aad been u sheegayso. Laakiin qofkii garanayay xaqiiqada bisha Ramadaan iyo sida ay mudan tahay in looga faa'iidaysto iyo sida sibiqda ee ay ku dhammaanaysay ku tegayso, habeenka dhan inuu soo jeegaa, soo jeedo oo uu iska cibaadaystaa wax kooban bay la noqonaysaa. Bal imika adigu isbarbardhig nin Ramadaantii hore sideedaba masaajidka ka baxay oo taraawiixda kale ka baxayay iyo nin ilaa 12-ka cibaadada ku gaadhayay, iminka daalkii maxaa kaga hadhay? Midna iminka daal kuma hadhin, laakiin dee nina cibaado iyo akown buuxa ayaa u yaalla, midna meel maran buu markaa tirsanayay in wax badani ku jira. Wamaa yakun akara ficlan, wixii ficil ahaan u badan, fadili kaa fadli badiyo, isagaa fadli badan dhoweeyo. Waalfardu qul aclaa min atanafuli. Waqul waxaad tidhaahdaa alfardu faralka ayaa aclaa ka koreeya min atanafuli sunnaysiga. Cibaadaadkii faralkii iyo sunnihii, de faralkiibaa fadli badanoo waa kii xadiidkii qudsiga ahaa ee lahaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhahdaa: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku waajibiyey. Marka cibaado kastoo sunna ah cibaadadeedii faralka ahayd iyaa ka fadli badan. Wa mutacadi nafci awlaa waa qaacidada 21aad. Iyaduna maxay leedahay? Almutacadi afdalu min alqaasiri. Acmaashu waxay u kala qaybsantaa wax adiga uun kugu gaara, cibaadaadku cibaado adiga uun kugu gaara oo waxtarkeedu adiga uun kugu kooban yahay, iyo cibaado dadka gaadhaysa oo gudbaysa. Sadaqadii way gudbaysaa, soo maaha? Cibaadaadkii qaarna way gaaban yihiin oo adigunbay kugu maaragtay kooban yihiin, qaarna way gudbayaan. Haddaba wa mutacadi nafci, ka waxtarkiisu uu gudbayo ayaa awlaa ka mudan min alqaasiri wey, min hayr almutacadi, kii aan mutacadiga ahayn kii mutacadiga ahaa ee gudbayey baa ka mudan. Waa si guud, laakiin dee mararka qaarkood dee sadaqadii oo kale salaaddii way ka fadli badan tahay, laakiin marka si guud loo eegaa waxaa la leeyahay cibaadada gudbaysa ee khayrkeedu ummadda ummad badan gaadhayo iyaa ka fadli badan cibaadada adiga kuu gaarka ah. Mararka qaarkood inaad qur'aan adigu iska yar akhrisato iyo inaad amar bimacruuf wanahyu cani lmunkar kii la timaado, dee amar macruuf nahyi munkarkii ka fadli badnaanay oo ka qiimo badnaanay. Masaajidka iska fadhido adigu iska maaragtay cibaadaysato waa khayr, qur'aan iska akhrisato waa khayr, dikri iska wado waa khayr, laakiin intood baxdo inaad ummadda markaa soo baraarujiso ood soo wacdido ood ku aan salaada tukanayn soo kaxayso waa mutacadi nafci awlaa wey. Kii markaa nafcigiisu oo mutacadiga ahaa ayaa ka mudan cibaadadii qaasirka ahayd ee adiga uu kuu gaarka ahayd. Halkanuu Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi uu kala soo baxay anna naafilata alcilmi afdalu min naafilati asalaa. Cilmiga kiisa naafilada aan waajibka kugu noqon baa ka fadli badan buu Imaam Shaafici leeyahay salaadii sunnaha ahayd. Cilmigii aad iska badsanaysay ee aad maaratay dalbanaysay farducaynka aan kugu noqon iyo salaadii aan farducaynka kugu noqonaya iska sunnaha kuu ahayd, cilmigaa fadli badan buu yidhi. Sababtu waa maxay? Dee cilmigii ummaddaad wax ku sixi, qof wax ka khaldanayn baad ku hagaajini, wax markaa la khaldayay baad sixi, adiga laftaadii baa wax iska sixi, wax qaldan baanad Ilaahay ugu cibaadaysanaynin, dad kale oo si qaldan u cibaadaysanayay baad hagaajin, dad baad sii bari, ilaa qiyaamu saacuhu kuu sii shaqayni. Cilmun yuntafacu bihi, idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath, maxaa ku jiray? Aw cilmun yuntafacu bihi. Qof baad qur-aanka faatixadaad bartay, faatixadii baad bartay, Maalin kasta 17 jeer ugu yaraan ayuu faatixadii akhriyaya, xaraf walba xasanuu ka helaya, xasanadiina waa 10 laab. Intaa inag badigana laguu qorayaayo, addaalu cala alkhayri ka faacili ayaa kuu socota. Wax allo wixii aad ummad wax bartay, intay cibaadaystaan iyo intay sii baraan iyo intaa ay sii bareen intay cibaadaystaan iyo inta kale ay sii baraan iyo kuwaa kale ilaa qiyaamu saacaha, waa waxaan la soo koobi karin. Saasuu markaa cilmigu uga nafci badan yahay cibaadaadkii qaasirka ahaa ee adiga kuugu gaarkaa. Nebiguna calayhi salatu salaam uga dhigay acmaashii jaariga ahayd saddexdii hadhaysay ayuu cilmigii naafica ahaa ku jira. Waqdi laa yutraku lfardu ligayri fardi, qaacida 22aad wuxuu yidhi: waqdi, waxaad xukuntaa, laa yutraku lfardu, faral loogama tago, ligayri fardi, waxaan faral ahayn. Waxaad xukuntaayoo aad sheegtaa weey, laa yutraku lfardu ligayri fardi. Marka qaacida waxay ku cabiraan culimadu: alwaajibu laa yutraku ila liwaajibin. Wixii waajiba waxaa looga tegi karaa uun wax kaloo waajib, laakiin waajib baan iska daynayaayoo sunnaan ku mashquulaya lagaa yeeli maayo. Waajibkiina waan dayacayaa, sunnihiina waan ku mashquulayaa, kuma bannaano. Laakiin hadday laba waajib ku gudboonaadaan oonad labadiiba wada yeeli karin, inaad mid uun yeesho aad ku qasbanaato, dee mid inaad ka tagtood kii kala qabatay noqoni. Iyagana markaa say u kala fadli badan yihiin iyo say u kala waajibsan yihiin iyo say u kala muhiimsan yihiin ayaa dee markaa loo kala horreysiin. Laakiin waajib sunno loogama tago, waajib sunno loogama tago, waa saas wey. Waqdi, waxaad xukuntaa, laa yutraku lfardu, faral loogama tago, ligayri fardi, waxaan faral ahayn. Waqadimana haabitan bisharci cala aladii bisharti duuna manci, qaacida 23aad. Waqadimanna, waxaad hormarisaa, haabitan bisharci, sharciga kii ku sugnaa, cala aladii kii ka hormari, bisharti, shardiga ku sugnaaday, duuna manci, diidma la'aan, iyadoon arrintaa la diidayn wey. Waa maxay wixii sharciga ku sug? Wuxuu sharci ku sugan yahay, shardina maaragtay la dhigo oo shardi ahaana in lagu sugo laysku dayo, macno ma samaynayso. Sugnaanshahan sharcigu uu sugay ayaa ka muhiimsan waxaan shardiga la dhigtay. Sharcigu wixii uu qeexay ee uu sugay iyaa ka muhiimsan. Oo markaa haddii maalan oo kale qofkii uu yidhaahdo waxaan ku nadray, hadday saas idhahda, inaan bisha Ramadaan soomo, haddii Ilaahay ilmaha ii bogsiiyo, bisha Ramadaan inaan soomo oo aan maalin iga tegin baan ku nadray, haddaad tidhaahdo, nadarkaasi ma soconayaa lagu leeyay. Waayo waxan waa sharad aad adiga dhiganayso. Ilaahay baaba waajibiyey Ramadaanta, uma baahna sharadkaagana uma. Deetana nadarkii haddaad Ramadaantii soomi weydo, dee sidaada kale aad u dambaabtay, laakiin nadarkii waxba kaagama xidhno oo waxba kama jiraan nadarkaagaasi. Ama waxaad ku nadartay inaad salaada duhur tukato, inaad salaada cishaa tukato, waxba nadarkaasi ma soo kordhinayo. Waayo nadarkii waa shardi, shardigiina dee sharcigiibaaba ka horreeyeyba, oo waxaan sharcigu ku sugnaa. Kol hadduu sharciga ku sugan yahay, hubuudkaa sharciga ee shareecadu ay sheegtay ayuunbaa tixgelin leh, kaagani macno ma samaynayo. Laakiin wixii aan sharcigu waajibin ayaad markaa ku waajibin kartaa nadarkii wey. Waqadimanna, waxaad hormarisaa buu yidhi, haabitan bisharci, wixii sharciga ku sugnaa shareecadu sheegtay, cala aladii bisharti, ka hormari wixii shardiga maaragtay lagu sugay. Haddii shardi la dhigto, sharciguna waxaan horeba u sii sheegay, taa sharciga ayuunbaa soconaysa. Duuna manci markaa weeyi, mancin la'aan, iyadoo arrintaasi mid la mancinayo la diidayo aanay ahayn. Alqaacidatu araabicatu walcishruun: uma aladii isticmaaluhu muxaramu kadalika itikaaduhu yuxaramu. Qaacidadani waxay leedahay iyaduna oo tii 24aade: uma, intaa kadib, alladii shaygii isticmaaluhu, adeegsigiisu, muxaramun uu xaaraan yahay, kadaalika itikaaduhu, yeelashadiisuna waa saas oo kale oo yuxaramu, xaaraan wey. Waxa haddii isticmaalkiisu xaaraan yahay, inaad yeelataan xaaraan wey. Weelkii dahabka ahaa inaynu isticmaallo dee laynooma ogola. Inaad iska yeelato oo aad iska soo samaysato, iska soo tumato weel dahaba oo tira war anuma isticmaalayo, guriguubuu iska oogaya, qurux iyo waxbaa maaragtay halkaa kabarkaan ku ridaya, kabarkuu iskaga jirayaa, iyana lagaa yeeli maayo. Kol haddii waxaan isticmaalkiisu xaaraan yahay, yeelashadiisuna Ama inaad soo iibsato ku yeelo, ama inaad sooba tumato oo maaragtay laguu sameeyo, xaaraan wey. Markaa kii u geysa tumayay oo tiraahdo weelka inta yare dahabkaa iga dhalaaliyo koob iiga dhig, camalkaasi isagana waa ka xaaraan inuu yeelo maaha. Hadduu yeelana lacag yeelan maayo, wax lacaga kuguma laha. Maxaa yeelay camal xaaraana ayuu qabtay. Camalkan xaaraantii markaa dee waxa weeye waxba laguma helo. Camalku hadduu xaaraan yahay waxba laguma helo weeyi. Waxaa kuula mid noqonaysa kamankii de iyo wixii balaayadii lagu tumanayay. Sowma isticmaalkiisii waa maxay? Waa xaaraan. Inaad yeelato oo aad maaragtay iska samaysato iyadana lama ogolo weeyaan. Shayga kol haddii isticmaalkiisii xaaraan kaa noqdo, yeelashadiisuna inay xaaraan tahay ayaad iyadana ku soconaysaa weeyi. Uma aladii shaygii isticmaaluhu muxaramun, adeegsigiisu xaaraan yahay, kadalika itikaaduhu, yeelashadiisuna waa saas oo kale oo yuxaramu, isagana xaaraan baa laga dhigayaa. Waxadru akhdin xadra icdaa'in jalab, wamancu ficlin yaqtadii manca alab. Waxadru akhdin, qaadasho oo la xarimaa, jalaba waxay keensanaysaa xadra icdaa'in, siintii iyadana in la xarimo. Qaacidatu alkhaamisatu walcishruun: maa xaruma akhduhu xaruma icdaa'uhu. Waxa inaad adigu qaadato haddii lagaa xarimay, inaad bixisaana waa xaaraan. Xoolihii qayrkaa ee aanaad adigu lahayn inaad qaadataa waa xaaraan, inaad cid kala siisaana iyaduna waa xaaraan. Khamrigii inaad qaadataa waa xaaraan, inaad qof kala siisaana ama aad u shubtaana iyaduna xaaraan weeyi. Shayga hadduu xaaraan yahay, adigii inaad adigii qaadataa hadday xaaraan tahay, inaad cid kala siisaana iyaduna xaaraan bay noqonaysaa. Markaa saasaad ku soconaysaayo hadhow khamriga maanigaa cabbay. Kuwa nimka meelaha gaalada ka shaqeeyo oo kale waxaa laga yaabaa inuu iska imanayo u shushubayo gaaladiiyo de ma cabayo, anigu ma cabayo, de gaaladaa cabaysu maan anigu u shubaya. Khansiirkii u keenayo, uu maaragtay u soo diyaarinayo. Maxay noqonaysaa? Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Lama ogolo in la isugu kaalmeeyo wax dembiya. Marka inaad shaygii bixiso xaaraantaad qof marka uu xaaraan ka yahay aad siiso, waxay noqonaysaa min altacaawuni cala alithmi waalcudwaan bay noqonaysaa, xaaraan wey. Waxadru akhdin, qaadasho shay haddii qaadashadii la xarimo, jalabakaasi wuxuu keenaya taxriimkaasi xadra icdaa'in, bixintiisuna inay xaaraan noqoto. Waayahay, qaybi tu yaro lafdi kale oo lafdigaa u dhow laakiin ka yar duwan buu ku khatimo. Wuxuu yidhi: wamancu ficlin yaqtadii manca alab. Wa mancu ficlin, samayntiiyo xaaraan noqoto ama falidii ficilkiiyo xaaraan noqdaa, yaqtadii wuxuu keenayaa manca alabi, codsigii shaygaa in la sameeyo la codsanayeyna isna inuu xaaraan noqdo. Shayga in la yeelaa hadday xaaraan tahay oo la sameeyo, inaad markaa cid ka codsata inay samaysaana xaaraan wey. Khamri halkaa iska yaalla inaad cabtaa waa kaa xaaraan. Mid kale aad ku tira war iska cab, iska cab haddaad ku tiraahdo waa dembaabtay, soo arki maysid. Markaa tii hore way ka yar duwan tahayoo tii hore qaacidadii hore waxay ahayd ictaa adaa siinay, waad soo qaadaysa, adaa u dhiibayay, oo u dhiibidaasaa lagu lahaa waa xaaraan iyana. Imikana waad amraysaa uun, waar cab baad leedahay wixii xaaraana, ama qof kaleaba cunto qof kale leeyahay ayaad haha soo dhawow raashinka cun sheekh aad ku tiri, xaaraan wey. Ilaan qofkii kale kuuma fasixin, haddaanad ogeyn inuu ogol yahay maaragtay laguma ogola. Maxaa yeelay adiguba inaad iska cunto laguma ogolayn, qof kale inaad ugu fartana iyadana lagaa yeeli maayo. Oo waxa ficilkiisa laguu diiday cod kale cid kale inaad markaa ka codsataana iyaduna xaaraan wey. Hal masalay ka soo reebeeno dee qawaacidda badankeedu istithnaa'aad bay leedahay, laakiin dee kuwaa kale istithnaa'aadkoodaa badnaayo tan, laakiin masale quraa laga soo reeba. Masalada qura laga soo reebay waxa weeye dhaartii beenta ahayd. Dhaartii beenta ahayd soo xaaraan maaha, laakiin dee haddana mararka qaarkood adiga codsanaya inuu dhaarto qofkii, adigoo og inuu beenaale yahay, kolkaad maxkamaddii isla gashaan inaad markhaatiye weydo, ha ii dhaarta baad leedahay. Hadduu dhaarto muxuu ku dhaaran? Been buu ku dhaaran de. Haddana waa adigan la soo taagan ha ii dhaarto. Markaa xumaantii ha sameeyaad leedahay, sow maaha? Laakiin dee xaqaagiibaa adiga meeshan galay. Maadaama maanta halkan xaqaagii galay, masaladaasoo qura ayaa laga soo reebay qaacidadano. Wax inaad adigu samaysa Ay xaaraan kaa tahay oo qof kale ood og tahay isagana inay xaaraan ka tahay, haddana aad ugu baaqayso ood leedahay yeel, taasunbaa jirta baa le. Adigoo og inuu beenaale yahay ood xaqa adigu ku adigu ka saxsan tahay baad haddana lahaa ii dhaarta qaadi. Markaasaa musxafkii loo soo dhigay, markaasuu waxaa igu wallaahi, waxaa igu billaahi, waxaa igu tallaahi. Adiga hadda faree la soco, adiga codsigaagii weeyaan, waana dhaartaa beenta. Markaa iyada waa laga soo reebayaa, xaqaagii ayaa dee halkaa ku xidhan. Waxaad is leedahay war waa intaasu intuu Ilaahay ka baqo uu da iska qirtaa, taasaa kugu kalifaysa inaad markaa aad beentii maaratay ha ku dhaarta tiraahdo. Wa mancu ficlin, ficil mancintii, yaqtadii wuxuu keensadaa manca alabi, codsigiisii waxaa la codsanayeyna inuu xaaraan noqdo. Lam yatawaarad laazimaani fii maxal, famin hunaa lam yushqal iladii ishtaqal buu yidhi. Lam yatawaarad isuguma yimaadaan laazimaani laba caqdiyoo laazimihi fii maxallin meel qura. Qaacidadani waa alqaacida saadis alcishruune. Laa yatawaaradu caqdaani laazimaani calaa shayin waaxidin min jihatin waaxida wey. Cuquuddu waxay u kala baxdaa heshiisyada la gelayo, wax kala iibsigii iyo wax kala kiraysigii iyo guursigii iyo wixii lamidka ahaa. Cuquud laazima, heshiisyo laazima iyo heshiisyo jaa'isaa la kala yidhahda. Laazim waxaa loogala jeedaa waa waxa aan labadii dhinac dhinacna ka bixi karin isagoon dhinacii kale ogolaansho ka haysa. Caqdi laazima kaa la yidhaa, waa heshiis laazima oon laga bixi karin wey. Heshiisyada qaarna waa heshiis jaa'isahoo way iska furan yihiin. Heshiis baad wada gashay, laakiin heshiiskaasi kii doonaa ka bixi kara. Kuwaa laga bixi karo waxaa tusaale u noqonaya dee shirkaddii oo kale, inaad shirkad wada gashaan, qof shuraakowdaan, dee caqdigaa heshiiskaa shirkaddaa idinka dhexeeya, laakiin maalin alla maalintaad soo istaagto ayaad leedahay inoo kala madh, waxayga aniga gaar hala igu saaro, khalaas, maalintaad doontaad ka bixi karta. Laakiin haddaad wax kala kiraysateen, wixii aad kala kiraysateen dee kama bixi kartid. Haddaad wax kala iibsateen, wixii aad kala iibsateen khiyaaraadkii markay go'aan dee kama noqon kartid. Qofkii dumar aad guursatay dee kama noqon kartid. Waan ka noqonaya, waan iska daayay guurkii, ma soconayso. Haddaad furayso dee furiin unbaa kuu furan, laakiin guurkii waan iska daayay oo maaragtay waan ka noqday, ma soconayso. Waa caqdi laazima baa la yidhahdaa. Haddaba wuxuu ku yidhi laba caqdiyoo laazimi hal meel isuguma yimaadaan. Gabadh nin qabo nin kale ma guursan karo, caqdi laazimay ku jirtaa oon laga bixi karin. Guri kiraysan lama kiraysan karo. La soco arrinta. Guri aad heshiis saxdo sanad aad kiraysay baa midi kuu yimid, lacagtii lacag ka badan haya, laban laab. Markaasaad kii ku tiri wareedhe lacag fiican baan ku haystaaye, dee niyo ama gurigii bannee ama lacagti kordhi. Damcu wuu iska badan yahay moogtay, aad baanay noogu badan tahay hawshaas. Aniga guryihii way qaaligaroobeene, ama lacagtii kordhi ama meesha iskaga baxa. War soo nagii heshiiska ku wada jirnay nootaayada kala seexanay 5 sano inaan meeshan layga saari karin, dee hay waxbaa isbedelay. Soomaalidu markay is adkaynayso waxay doonta yeesha, laakiin sharciga Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Marka caqdi laazima meeshii ka jira, wuu kiraysan yahay gurigan 5 sanuu kiraysan yahay, cid kale kama kirayn kartid, mana soconayso inaad cid kale ka kirayso. Waa caqdi laazim, caqdi kaloo laazim kuma iman karo. Hadduu caqdi jaa'isa iska ahaan lahaa dee waad ka bixi lahayd oo ku kalaad keeni lahayd, laakiin wixii caqdigii baa laazim. Iibkii waa saas oo kale, wixii aad iibisay. Soomaalidu inta badan waxay u yaqaanaan, waxay moodaan shaygii markuu iibiyo haddaan laga qaadan, hadduu haddana mid kaloo iibsanaya ka helo uu ka iibinaya. Kolkuu ka yimaadana wuxuu leeyahay waa niyow mid imtixaanaa qaatee tan lacagtaadii iska qaado. Isma oga waxaanuu iibiyey inuu xaqulkhayr yahay, xoolo aanu lahayn ba inuu iibiyey. Ilaan kolkaad kala iibsateen buu waxaan milkiyadaadiiba ka wareegay, ama ha lagaa qaato ama yaan lagaa qaadanin, milkiyadaadiiba wuxuu ka wareegay laxdadii aad kala iibsateen eed iibkii ansixiseen, ama lacagtii qaado ama ha qaadan ama maaragtay. Qaar waxay ku oranayaan ma lacag baanu kaa hayn, war waa la qaatay iska daayo oo dee saad iiga iibisaa, dee saad iiga ma lacag baan kaa hayn, soo lacagtaadii maad haysay, dee haddaan haysay soo nagii heshiiska wada gallay ee wax kala iibsanay. Marka waxa kala qaadashada lahaanshuhu kuma xidhno, waan iibsaday iyo waan kaa iibiyey ku xidhay. Hadduu markaa halkaa ka yar baxo isagoon lacagna ku siin, raashinkan meesha yaalla isagaale maaha xoolahaaga, mana iibin kartid, Cid kalena ma siin kartid, adiguna ma isticmaali kartid. Waa xaqanaas wey, waa xoolo meesha ku yaallo, cid kale u yaallo wey. Markuu soo qodo lacagtaada ka qaadaysa waad siinaysa. Marka iibsaduhuna sidaa wuu sameeyaayo, kolkuu kiishkii iibsado waa soo yar noqonayaa buu odhanayaayo meelo kaleo, markaasuu wuxuu arkayaa wixii wax yar jaban lagu iibinayo. Kow, markaasuu neerkii wii dhacay, markaasuu kan iska iibsanay, iska tegay. Kan iibkaad iibsatay wuu ku ansaxayaa, laakiin kiina aduu kuu yaallaayo la soco, lacagtiina waa lagugu leeyay, ilan iibku wuu ansaxay, xaquma lihid inaad keligaa un tirahda anaa ka noqonay. Lam yatawaarad laazimaani, laba caqdiyoo laazimihi isuguma yimaadaan oo iskagama dul dhacaan fii maxallin, meel keliya. Fa min hunaa, halkan iyadoo laga duulaya haddaba, lam yushqal, lama mashquuliyo, alladii ishtaqala, wixii marka hore mashquulsanaa. Meel mashquulsan oo kiraysan maalan dee lama sii kirayn karo, shay rahman lama sii rahmi karo. Taana aad bay u sameeya, shaygiioo rahman baa qof kale laga rahmaya, iyaduna ma bannaano, wuu mashquulsan yahay. Qof salaad ku jira salaad kale uma xidhanto, ila wuu mashquulsan yahay. Adigoo salaad ku jiro salaadi ku xidhan tahay, salaad kale ma xidhmayso. Waxay culimmadu ugu tusaaleeyaan, haddii intaad is-ilowdo salaaddii oon dhammaysanin oo ragcada kuu dhiman yahin aad ka baxdo, ood isla markiiba kacdo, Allahu akbar, sunno kale uun galis tiraahdo, ood isxasuusato inaanad tii hore dhammayn, tan dambe may guntamin. Maxaad ku jirtaa? Tii horead ku jirta. Maxaa yeelay almashquulu laa yushqalu weeye. Waad mashquulsantao salaaddii horead ku mashquulsanta ood ku jirta oo ka bixitaankaagiiba aanu sax ahayn, tan dambe markaa ma xidhmayso wey. Wanafluna awsacu min fardin fanus waqadim ilwilaayata alatii takhus. Wuxuu yidhi wanaflunaa, sunnihii aynu sunnaysanaynay baa awsacu ka ballaaran min fardin, faralkii, fanuso, arrinkaa isagaa kor u qaado, caddeeyo dadka u sheeg. Sunnuhu wuu ka guda ballaadhan yahay faralka. Maxaa loogala jeedaa? Wuu ka axkaam fudud yahay weeyaan, oo waxyaalo fara badan oo sunnihii la fududaynayo ayaan markay arrintu faralkii joogto aan la fududaynin. Salaadii sunna ahayd fadhi baad iskaga tukan kartaa, soo ma? Jiif baabaad iskaga tukan kartaa si shaaficiyadu leedahay. Haddaad safar ku jirto, adigoo gaadiidkaagii iska fushan oo gaarigaagii iska wata ayaad Allahu akbar, Allahu akbar, samica Allahu liman xamida, shookaantii baad wadaayo saasaad u haysa, Allahu akbar, sujuud baad niyoonaysa, waa caadi. Marka sunnahii ay tahay, sunnihii waa furan yahay, laakiin faralkii suuragalka ma aha. Waa inaad gaarigii joojisaa, waa inaad ka degtaa, waa inaad qibladii u jeedsataa, waa kaas. Soonkii faralka ahaa waa inaad habeennimada sii niyoota, laakiin soonkii sunnaha ahaa gelinka horead iska niyoon karta haddaan waxba cunin, barqadaad iska niyoon, maanta waan soomana, waa caadi, way kugu ansaxaysa. Markaa cibaadadii sunnaha ahayd way ka axkaam fududahay, way ka ballaaran tahay maarata cibaadadii faralka ahayd. Wa naflunaa, sunnaysigeenni ama sunnaheenni ayaa awsacu ka ballaaran min fardin, min alfardi, faralkii wey. Fa nusa, arrinkaa isagaa caddee. Waqadim ilwilaayata alatii takhus buu yidhi. Waqadim, hormari, alwilaayata, mas'uuliyaddii, allatii takhusu, gaarka ahayd. Mas'uuliyaduhu waa laba: mas'uuliyad guud iyo mas'uuliyad gaar. Mas'uuliyadda guud waa tii dowladda, mas'uuliyadda gaarkii waa aabbuhu carruurtiisii mas'uul buu ka yahay. Qofkii qof uu dirsaday wakiilka ahaa xoolihii ciddan dirsatay mas'uul buu ka yahay. Qofkii agoonka xoolihiisa lagu aaminay waa weli khaas halkaas ka yahay. Naadirulwaqf, waqafka qofkii naadirka looga dhigay, mas'uulka looga dhigay, mas'uul buu ka yahay, waa mas'uul gaara. Haddaba mas'uulkan gaar iyaa ka horreeya mas'uulkii guud, oo qof aabbihii joogo xoolihiisa, ilmo yaroo aabbihii nool yahay xoolihiisa aabbihii baa ka mas'uul. Xaq uma laha qaadigu inuu yidhaahdo annagaa wixii annagaa eegayna dantiiso, wixii u baahan yahayna uga iibinayna, adigu faraha ka qaad. May, mas'uuliyaddan gaarkaa baa ka awood badan mas'uuliyadda guud. Adiga mas'uuliyadaadan guud maca waalidkanaad mas'uul ka tahay guude, waad eegaysaa qaabku u tasarufayo, hadduu wax kharibayaad joojinaysa, laakiin haddaanu waxba kharibaynin adigu uma gacan dhaafaysid weeyaan. Maxaa yeelay wilaayadiisu waa gaaro, taa gaarka ah baa ka mudan taadaa guud. Waqadim, waxaad hormarisaa, alwilaayata, mas'uuliyadda, allatii takhusu, mas'uuliyaddii gaarka ahayd, cala alwilaayati alatii tacumu weeyaan.
Oo alwilaayatu alkhaasatu aqwaa min alwilaayati alcaamati, mas-uuliyadda gaarkaabaa ka awood badan mas-uuliyada guud. Wadannu in baana alkhata lam yuctabar, qaacidada 29aad. Wadannu malihi inuu khaldanaa hadday caddaato, lam yuctabar, wax ka soo qaad male. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, wax ka soo qaad ma laha malaha ay caddaatay inuu qaldan yahay. Waktigii duhur inuu soo gelay baad moodo, waad iska gashay salaadii, kolkaad ka baxday baad ogaatay inaad qaldanay. Dee kole anigu maan qastine, Ilaahay wuu iga aqbalayaa baad iska odhanaysaa. Aniga Ilaahay wuu iga aqbalay, maxaa yeelay umaan kasin. Maymi lagaa yeeli maayo. Kole hadday waxaan u qaldamay ay kuu caddaatayna inuu qaldanaa, iska ilow, ajar insha Allah Ilaahay wuu kaa siin, laakiin salaaddii duhur way kugu dhimanta, malahaagiina qalad inuu ahaa baa soo baxday. Rabadaan baa inagu soo socota, qaar badan baa cuni doona kolka la addimo kadib iyagoo adaankii hore moodaya, kolkaasaa iyagoo wadwada loo aqiim. Rabadaan kasta su-aashaasi way timaadaa. Xaafadii waxa maanta ka dhacday, kolkii la toosay lama adaanba lama maqlayna, iyadoo la suxuranayo la moodayo uunbaa la aqiimay. Reerkii muxuu yeelaa? Haye, maxay moodayeen? Habeen bay moodayeen, laakiin maxaa caddaatay? Inay maalinimo wax cunayeen, waa beri inay wax cunayeen. Wadannu in baana alkhata lam yuctabar, malaha khaldamay wax ka soo qaad male, waa tuuris. Markaa soonkaasi maalintaa ma jiro, soonku maalintaa ma jiro, waad afxidhnaanaysaa oo waxba cuni maysid oo laguma ogolaan wax iska cuncunto ood wax iska sii wadwado, laakiin waa qalle maalintaasi. Wadaad baa khaldamay oo iyadoo roobabda ayaan buu iska addimay shantiiyo barhkii unbuu mikrofoonka Allahu akbar, Allahu akbar, maqribkiiba iyadoo la gaadhin xaafado dhan baa afuray oo mooday. Mar dambuunbaa la baraarugay, markaasuu hadduu mikrofoonkii Hargeysa dhexdeeda ka dhac, waar khalad baa dhacay, khalad baa dhacay, goor dadkii cuneen. Waxaa la leeyahay marka dadkaasoo dhan way qallaynayaan, maxaa yeelay laa cibrata bidanni albayini khata'u. Gefka ay caddahay, malaha ay caddahay inuu gef ahaayo uu khaldanaa, wax ka soo qaad malaha, waxba lagu dhisi maayo. Nin iska cunay baa tahay, waana dembaabaynu, xaggii dembiga ayuunbaad kaga badbaadaysa. Wadannu malihii in baana alkhata haddii khalad soo baxo, lam yuctabar, cibrad iyo wax ka soo qaad male wey. Walyasqut ilmacsuuru duuna maa yasar, walyasqud ha dhaco almacsuuru kii la keri waaye ee laga maaragtay itaal gabay, duuna maa yasara wixii fududaaday la'aantii. Haddii cibaadadii aad qayb kari weydo, qaybna aad karayso, intii aad kari weyday baa kaa dhacaysa, intii aad karaysayna waa lagaa doonaya. Haddii cibaadadu kala hadhaysa weeyaan. Salaaddii haddaad sarajoog ku tukan kari weydo, aan ku soo celiya marka. Wuxuu uhi walyasqut ilmacsuuru duuna maa yasar, walyasqud ha dhaco almacsuuru kii la kari waayey ee laga itaal gabay, duuna maa mid la'aantii oo aan dhacaynin isagu yasara fududaaday. Cibaadadii hadday kala hadhayso oy wax kala hadhi kara tahay ood in kari weydo, intii aad karaysay ayaa dee kala imanaysa. Salaaddii haddaad sarajoog ku tukan kari weydo, fadhi baad ku tukan. Waad sujuudi kari weydo, waar anigu maba sujuudi karaya salaadu, Ilaahay salaad iguma le, maad iska odhanaysa mar haddaanan sujuudi karaynin. May baa lagu haddaad sujuudi karin mushkilad male, intii kale la kaalay. Sujuuddina ishaar un, intaad karaysaad la imanaysaa, intii aanad karayn ayuunbaa kaa dhacaysa weeyaan. Laakiin waa markay cibaadadu cibaado kala hadhaysa tahay. Haddaanay kala hadhayn, sida soonkii oo kale, haddaad tidhahdo waxaan xajisan karayaa ilaa duhurka, laakiin wixii duhur ka dambeeyey ma xajin karayo, marka intaasuun anigu ma sooma, dee waxaa lagu leeyay waxaa soon lama yidhaa. Soonku waxa weeye waa beri ilaa intay qoraxdu ka dhacayso, wax kala hadhayaanu ahayn. Marka kaa aan kala hadhayni isagu lama odhanayo intii aad ka kartay baad kala iman, laakiin wixii kale idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum ayaa meesha markaa taala. Saas walyasqud haddaba ha dhaco buu yidhi almacsuur, kii macsuurka ahaa ee aan la karaynin, duuna maa yasala, duuna almaysuur wey. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, wixii la karayey kii aan la karayn daraaddii u dhici maaye, isaga waa lala imanayaa weeye. وقدموا على الغرور والسبب فعل الذي باشر أمرا وارتكب.
Waqadamuu waxay ka hormariyeen cala alguruuri uqarintii ama hodiddii iyo wasababi sababtii waxay ka hormariyeen ficla aladii baashara, qofkii baashiray amran arrinka ficilkiisa ayaa la hormariyey, wartakaba isagoo arrinta ku dhacay. Laba qof baa mid baa mid khalday, deetana wuxuu ku yidhi war waxaasoo ma arkaysa, haa waa deere ku sii daa, waa deere toogabu. Wuu og yahay inuu qof yahay, laakiin wuxuu ku yidhi waa deere ku sii daa, markaasuu isna ku sii daay. Qof baa meeshii galgashay, yaa lagu leeyahay? Wuu ii qariyey. Daa kuu qariyay maad iska hubisid, adaa lagugu leeyahay, lagu qisaasi maayo, laakiin dee magtii baa lagugu yeelanaya, khata baa dhacay, soo ma qatli khata uu noqonaya. Marka kan qofka u qariyey ama sababta lahaa, kii baashiray arrintu hadduu meesha joogo, kan baashiray baa markaa la qabsanayaa weeyaan. Hadduu waddadaa god ka qodo uu mid kalena mid ku rido, kan qoday sababtuu lahaa, kan ku ridayna falka isagaaba dee baashiray, kaa arrinta la baashiray ayaa qofkii loo qabsanayaa weeyaan. Waa sidaa. Kan kale dee waa la yar ciqaabayaa oo maalmo la xidho iyo maaragtay ganaax kaloo lagu dhufto iyo in la yar uleeyo iyo in si kale loo edbiyo mooyaane, laakiin isaga magtii iyo howlahaas laga qaadi maayo. Marka had iyo jeer wax iska hubi. Xataa waxay soo gaadhsiiyeen haddii raashin intuu ku siiyo ay caddaato raashinkan inuu ahaa raashin uu soo xaday ama soo dhacay, adaa lagugu leeyahay qiimihii raashinka, ilaa adigaa cunay, ciddan wax baabi'isay. Marka cidda ku sooriyeynaysa iska hubi, wax walba ha iska cuni. Markaad cunaysana ku talagal wixii ka soo noqda inaad adigu isu qabto. Sidaa weeyaan. Wuxuu yidhi waqadamo waxay ka hormariyeen cala alguruuri uqarintii. Guruurku waxa weeye waa hodid qofka maarata wax loo qariyo, wasababi iyo sababtii. Sababtu iyadu uqarin maaha, laakiin de waa arrin waa godka halkaa laga qodayo kara iyo ficla ladii kii ficilkiisa ayay ka hormariyeen baashara amran arrinka baashiray wartakaba isagoo arrinta ku dhacay, kaa ayaa la hormarinayaayo isaga ayaa wixii markaa ka yimaada dee ka mas-uula wey. Wamaaliku linshaai iqraaran malak wadiduhu lididi da lxukmi salak. Wuxuu yidhi wamaaliku linshaai, qofkii curinta awood u lahaa, iqraaran malaka, qiraalkiina awood buu u leeyahy. Shayga hadduu qofku curin karo, hadduu qirtana waa laga aqbalaya. Islaantii waan furay hadduu ina yidhaahdo, soo caddee ma odhanayno. War waanigii furay hadduu ina yidhaahdo, soo caddee lama odhanayo. Maxaa loo odhan waaye? De haddaynu la muranno, waayahay imikaba waan furay buynu odhan, maxaynu odhan? Ila wixii buu awood u leeyahay oo gacantiisa ku jira. Marka kol hadduu wixii awood u leeyahay uu haddaba curin karo, uu imikaba samayn karo, hala murmin baa lagu leeyahay. Waan yeelay hadduu ku yidhaa, waa yahay uundhe. Islaantii baan furay, waa yahay. Inantiisii bikrada ahayd hadduu yidhaahdo waa anigii guuriyey, hebel u guuriyey, kaasina waa runtii yidhaa, inantii muran uma yaallo. Waayo hadday murantay tidhaahdo wuu ismoodsiiyey, imuu dhisinoo ninkaa imuu guurininoo ay tidhaahdo waar hebelow kaalay, waar dhegaysta, inantaydii heblaaye waan kuu guuriyey, intaana waan kuugu meheriyey, isna qabiltu nikaaxaha waana aqbalay, iyadoo maqlayso halkaa barooranaysa hadday doonto ayuu guntamaya, maca salaama. Soo garan maysid. Markaa dee muran meesha ma yaallo. Kol hadduu wixii awooddii leeyahay, adiga markaa inaad la murantaa meesha hadduu qirto waa yahay uundhe. Saasuu kuu leeyay wa maalikul inshaa'i, qofkii curin awooda ee shaygan curin kara, iqraaran malaka, malaka iqraaran, qiraal hadduu horaan u sameeyey ina yidhahduu qirto, iyadana waa laga aqbalayaa uun. Wadiduhu, kaa ka soo horjeedkiisu waa kii aan hadda curin karaynin ee arrintu ay ka xidhan tahay. Lididi dalxukmi, xukunkaa ka soo horjeedkiisoo de inaan qiraalkiisa la aqbalayna ayuu sala ka marayaa isaguna. Qofkii haddaanu hadda awood u lahayn inuu arrintii sameeyo, qiraalkiisana la dhegaysan maayo ilaa uu markhaatiya keeno. Oo maalan inantiisii aan bikrada ahayn ee hayibada ahayd ee carmasha ahayd hadduu yidhaahdo waanigii hadda waa ninkaagii raac, waanigii kuu dhisay, oo tirahdo aniga kan imaad dhisin, Dhisna kumaan odhan. Hadday sidaa tidhaahdo, dee way ka gar joogtaayo, odaygii unbaa la odhan soo caddee inuu guurkaasi jiray oo ninkan aad maarata waxa weeyaan gabadhan u dhistay, ninkan guurka sheeganaya, adigu arrintan soo caddeeya oo warkaa soo suga. Markhaatiyadii maye, hala keeno markhaatiyadii caddaynaya inay markaa iyaduna ogolayd oo waxana ay raalli ka ahayd oo caynka. Maxaa yeelay wixii baanu hadda awood u lahayn, odaygana iskama guurin kara inanta haddaana iyadu ogolaanin. Markaa waan qirayna laga yeeli maayo oo waan horaan u sameeyey ma soconayse, soo caddee baa la leeyahay. Saasuu ku yidhi wadiduhu, kaa ka soo horjeedkiisu waa kii aan curinta awood u lahayn, lididdi dalxukmi, xukunkaa lidkiisa oo ah inaan qiraalkiisa maaragtay aanu qiraalkii awood u lahayn ayuu salaka isaguna maraya. Marka man malaka alinshaaa malaka aliqraara waman laa falaa wey. Wakulu man fi shayi qowluhu qubil falqowlu fii sifatihi lahu jucil. Wa kullu man qof alla qofkii waayahay qowluhu warka uu ka sheego fi shayi shayga waxa uu ka yidhaa qubila la aqbalay, falqowlu fii sifatihi wixii uu ka falqowlu warka laga odhanayo fii sifatihi waxaa tilmaantiisana lahu jucila isaga ayaa loo yeelayaa. Waa man yuqbalu qowluhu fii asli shay qubila qowluhu fii wasfihi weeyaan. Qofkani haddii waxan wixii uu ka yidhaa malaha wixii uu yidhaahda haddii marka horeba uu ahaa mid markaa soconaya, qaabkuu u dhacayna isagunbaa ka hadlay. Iibkii inuu waxaan iibi, inuu qofkii xaaskiisii furay, haweenaydii waa anigii furay hadduu yidhaahdo, soo maynaan aqbalayn? Ya furiinku noocuu ahaa, ma dalqad buu ahaa, ma labuu ahaa, ma saddex buu ahaa, taana waa tilmaantii qaabkii uu waxani ahaana isagunbaa laga dhegaysanaya. Kol haddii waxan guud ahaanba asalkiisaba marka horeba wax isaga laga dhegaysanaya uu ahaa, qaabkiisiina isaga laga dhegaysanaya wey. Saasuu kuu leeyahayo haddii asalkii shayga uu yahay mid isaga laga aqbalayo, sameecaddaa in yar in yar baad hoos dhigay. Fi shayi qowluhu qubil falqowlu fii sifatihi lahu jucil. Waa saasoo qofka mar haddii waxan oo wuxuu isagu ka yidhaahdaa uu soconayey, markuu qaabkiisii ka sheekeeyey iyo sifadiisii iyo sidii uu ahaana isagun baa laga dhegaysanaya. Oo islaantii waa inaga yidhi hadduu yidhahdo waan furay, lama murmayno. Haddaba furiinka qaabkiisa haddii la isku qabsado oy iyadu tidhaahdo laba dalqadood bay ahayd, isna uu yidhaahdo dalqad buu ahaa, tilmaantii qaabkii bay isku haystaan saw maaha. Marka horeba furiinka warkiisa yaa lahaa? Dee ninka isagaa laga aqbalayay. Waan furay iyo maan furintuu yidhahba waa la qaadanayay. Qaabkaasaan u furay hadduu waa la qaadanaya. Dalqad bay ahayd, labay ahayd, saddex bay ahayd, isagun baa laga dhegaysan. Sidoo kale kii mucallaqa ahaa hadduu yidhaahdo maaragtay hebel haddaad la hadasho waad furan tahay, hadday hadhow hebelkii isku khilaafaan ay tira dee ninkaas igu tiri aniga markii Maxamed buu ah, isna yidhahdo kumaanaan odhan waxaanu ku nidhi Cumar haddaad la hadasho waad furan tahay baanu ku nidhi, isagun baa warkiisa la qaadan. Maxaa yeelay talaaqani marka horeba isaga ayaa warkiisa uu ku dhisnaa, marka qaabka uu ahaana isagunbuu qowlkiisa ku dhisnaa. Saasaa lagu leeyahay wa kullu man qof alla qofkii qowluhu fi shayi qubila, fi asli shay weey, asalka shayga asalkiisa qowlkiisa qofkii la qaadanaya la raacayay, falqowlu fii sifatihi wixii laga odhanaya tilmaanta shaygana lahu jucila isagaa loo yeelayaayo, isagu siduu yidhaa ayuunbay taasina ahaanaysaa weeyi. Laakiin de waxaad ogaataa dadkan aynu leenahay waa la rumaysanaya, had iyo jeer waa la dhaarinaya, marka la dhaariyo kadib ayaa qowlkiisa la raacaya. Wakasaxiixi faasidu lcuquudi damaanuhaa in takun min rashiidi. Wakasaxiixi wafaasidu lcuquudi dhe cuquudda keedii faasidka ahaayee aan ansixini ka saxiixi wuxuu la mid yahay un caqdigii ansaxay. Wafaasidulcuquudi cuquudda keedii faasidka ahaa damaanuhaa, damaanuhu baabay ku fiicneedo faasidka loo celiye, damaanuhu faasidkaa damaankiisu ka saxiixi wuxuu la mid yahay uun kii saxiixa ahaa. Caqdigii faasidka ahaa iyo caqdigii saxiixa ahaa xagga damaanka iyo magdhowga waa isku mid bay ka yihiin. Maxaa loogala jeedaa? Heshiisyadan waxyaalahan aad qaadanayso eed kala guddoomaysaan, ee caqdi iyo heshiis aad ku kala guddoomaysaan, Qaarna damaan bay keensadaan, qaarna damaan ma keensadaan. Shaygii markaad kiraysato eed wixii la soo wareegto, wixii si allo shaygan u soo gaadha, dee adiga waxba lagaa weydiin maayo, oo caqdigani damaan ma keensada. Caqdigan ijaarada ee kiraysiga ah, gaadhigii aad kiraysatay haddii uu si alla taayirkii isaga qarxo ama dee maaragtay waxa weeyaan gaadhi kale uu jiiro, adiga magdhow laguma lahay. Waxa xaalaya dee ninkaa jiiray iyo markaa iyo dee ninkii gaadhiga lahaa, adiga damaankan waxba kaama saar. Inagu kama hadlayna arrintii Soomaalida. Imika durba qaar badan baa isle oo xag miyay iga yeelayaan. Inagu tii Soomaalida kama, shareecadaynu ka hadlayna. Gurigii aad kiraysatay wixii si alla ugu dhacaa adiga waxba lagama saarayo, waxba lagaagama laha. Kii lahaabay hawshiisu u taallaa. Waa caqdun laa yaqtadii damaan wey, laa yaqtadii addamaan. Damaan iyo magdhow ma keensado haddii aanad adigu dhib u geysanin. Waa markuu ijaaradii markay saxiixa tahay weeyaan, oo shuruudaheedii sharci ahaaneed iyo waxeedii ay oofsatay. Haddaba haddii aad ijaaro ama kiro aan sax ahayn oo aan sharciga waafaqsanayn aad gurigii kala kiraysataan, ood u kala kiraysataan si aan shareecada waafaqsanayn, waa isla sidii oo kale uunoo gurigaasi wixii gaadha ee si alle u gaadha waxba lagaa weydiin maayo, oo lagu odhan maayo maadaama kiradu aanay shareecadii waafaqsanayn maanta wixii guriga gaadhay adaa lagugu leeyay, lagu odhan maayo. Caqdigeeda saxiixii sidii uu ahaa xagga damaanka ayuunbuu caqdigii faasidka ahaana ee shareecada aan waafaqsanayn isaguna uu noqonaya weeye. Kaasi waa kii aan keensanaynin damaanka. Caqdi damaan keensadaa jiro oo wixii aad ergisato guriga haddii lagu yidhi iska deganow, waxba kirana ha bixinine, waa caariyade iska deganow, guriga wixii si alle u soo gaadha adaa lagaa doonaya. Soo hadda arki maysid, roob baaba da'ay mahiigaanoo gurigiiba wuu dumay, dee dhis baa lagu leeyahay gurigii ama maxaa qiimihiisii bixi. Dhis lagu odhan maaye, laakiin waxa lagu odhanaya qiimihiisii bixi. Soo ma arkaysid, way kala duwan yihiin kiradii iyo caariyadii. Kolkuu waxaan toobal caaro ahaa manfacadiisunbaad lahayd, wax kamaad bixinayne, wixii soo gaadhaad magdhabaysa. Laakiin kolkii aad kiraysatay eed lacagta ka bixinaysay, wixii si alle u soo gaadha adiga laguguma lahayn. Haddaba caariyadii saxiixa ahayd ee sharciga waafaqsanayd waa sidaa caqdigeeduyo damaan bay keensataa. Haddii aanay shareecada waafaqsanayn oo caqdigeedu wax ka si ahaa oo ay maaragtay caqdi faasid ahayd, iyaduna waa la miduuno damaankii way keensanaysaa wey. Saasuu kuu leeyahay wafaasidulcuquudi, cuquudda keedii faasidkaa, damaanuhu kaa faasidkaa damaankiisu ka saxiix, kii saxiixa ahaa unbuu la mid yahayo. Hadduu kaasi madmuun ahaa kana madmuun buu noqon, haddaanu madmuun ahayna madmuun noqon maayo. Kolka ay sidaa noqonaysa cuquuddu waa intaku min rashiidi, waa haddii cuquuddani dadka ay ka dhex dhacday ay yihiin dad tasarufkoodu ansaxayo oo dad qaangaada oo miyir qaba markay yihiin weeyaan. Laakiin dad aan qof aan qaangaarba ahayn haddaad wax ka kiraysatay, caqdigii waa faasid, damaanna wuu keenayaayo. Dee maaragtay waxa weeye qofkaan aan ahalba u ahayn inuu wax kugu wareejiyo, qof aan ahalba u ahayn inuu wax kugu wareejiyo haddaad wax kala wareegtay, kaasi mar walba damaan buu keenaya oo magdhow baa meeshii imanaya. Sidoo kale mid aan ahalba u ahayn inuu wax la wareego haddaad ku wareejisay oo wixii si alla u baaba'ayna, iyadana waxba laga weydiin maayo. Marka horeba adaa dayacay baa lagu leeyay. Ilmo yar baad u dhiibtay, lacag baad ilmo yar ku ammaanay, maaragtay tiri waan ku ammaanaysanaya, waaryahay $100 ilmo yaroo 8 jira ama 7 jira ama $100 buu xamili karaa? Ma xamili karaa, adaa dayacay. Hadduu markaa hadhow toola laga xado ama uu iskaba wallaahi meeluu marayba mooyu inuu iska yidhaahdo, waxba laga weydiin maayo, magdhow meeshaasi ma jirto, adaa dayacay baa lagu leeyay. Marka markay hawshu aysan noqonaysaa waa markii dadkii waxaan wax ka dhecdhaceen ay yihiin dad miyir qaba oo sidoo kale qaangaadhna ah. Inta ku mir rashiida waa saas. Waman daraa taxriima shayin wagafal can muqtadaahu fahuwa kaladii caqal. Waman daraa qofka garta taxriima shayin wax inuu xaaraan yahay, wagafala se ka jaahil ah can muqtadaahu waxa ka dhalanaya, fahuwa kaladii caqala, kii la socday unbuu la mid yahay.
Waaya, wuxuu sameeyey khamri buu iska cabbay isagoo og inuu khamri yahay. Kolkaasaa 40 jeedal baa kugu waajibay la yidhi. Markaasuu warde sidaa maanu moodayne, wuxuu inuu xaaraan u yahay oo haddana astakfirullah astakfirullah un la odhanayaan moodaye, waa maxay 40-kan jeedal iyo waxaanad ka sheekaynaysaan? Anigu maan ogeyn qaad, arrintaa jaahil baan ka ahaa ee ha la ii cudur daaro. Waxaynu leenahay war khamrigu inuu xaaraan yahay ma ogey? Haa, waan ogaa, bes intaasaa nagu filan. Waxaan inuu xaaraan yahay inaad og tahay ayuunbaa nagu filana, uma baahnin waxa ka waajiba inaad og tahay. Waxbuu xaday, gaari buu la baxsaday uu xaday oo meeshiisii kala baxay oo waa la soo qabtay, gacanta dhigaa la yidhi. Markaasuu war ma gaari baad gacantayda u jaraysa, maydaan Ilaahay garanayn? Markaasaa de shareecadaaba sidaas. Markaasuu de haddaba anigu maan ogeyn inay xatooyadu xaaraan tahay, waan ogaa, laakiin in bahasha gacanta dhamme ay ku tegayso maan ogeyn. Waxba laga dhegaysan maayo. Waxaa inagu filan inay sariqadu ama xatooyadu xaaraan tahay inuu ogaa. Laakiin haddaanu xatooyadu inay xaaraan tahay ogeyn, sida mid markaa imika dee soo islaamay oo aan axkaamtiiba waxba ka garanayn oo khamrigu inuu xaaraan yahay ogeyn oo dhowaan soo islaamay, hadduu khamrigii qurquriyo oo isagoo sikhraansan oo daandaansan aynu soo qabanno, kol haddaynu ogaano inuu jaahil ka ahaa xaaraannimada, ma xadaynayna, waa iska daynayna. Kaa xadayn mayna, waa iska daynayna. Waayo taxriimkii waxaan inuu xaaraan yahay baanu ogeyn, laakiin kii inuu xaaraan yahay ogaa, wixii intaa ka dambeeya inuu jaahil ka yahay mushkilad male. Waman daraa, qofka garta, taxriima shayin, wax inuu xaaraan yahay, wagafala, laakiin aan garanayn, can muqtadaahu, waxa ka dhalanaya oo ka ratibmaya, fahuwa kaladii caqala, kii la socday ee waxa ka dhalanayana ogaa ayuunbuu la mid yahayo, axkaamtii waa lagu wada qaadayaa un weeyi. Wakullu caqdin lam yakun muxasila maqsuudahu fadaa ladayhim batala. Wakullu caqdin, heshiis kasta oo lam yakun aan ahayn muxasilan mid markaa dhalinaya maqsuudahu, ujeeddadiisii iyo dantiisii sharci ahaan laga lahaan jiray, fadaa caqdigaasi ladayhim culammada agtooda batala, waa mid waxba kama jiraana. Cuquudda maqaasid bay leedahay iyo ujeeddo. Cuquuddu ujeedday leedahay. Iibku, wax kala iibsigu, wuxuu leeyahay ujeeddo, oo ujeeddadiisu waa maxay? Waa in shaygan milkigiisi iyo lahaanshihiisii wareego, kan kalena lacagtu u soo wareegto oo isaga markaa u yeesho. Marka haddii qofka la yidhaha shayga waan kaa iibiyey laakiin ma yeelanaysid, waxaasi ma soconayo, iib ma aha waxaasi. Guurka ujeeddadiisa iyo maqsuudkiisu waa maxay? Waa xilul waci weey, waa in galmadii ay dee ku xalaalowdo. Haddii haddaba la yidhahdo inanta inaad dhoofisuun baanu doonaynaa, inaad u dhowaato ma rabno, waanu kugu meherinaynaa si safarkiina xalaal u noqdo, isula safartaanoo waraaqihii iyo wixii aad ugu dhamaysto halkaa markaad geyso, laakiin de waad furaysaa inanta iyo waayahay lagu heshiiyey, waxaasi guur ma aha, ma asixin guurkaasi weeyaan. Kol haddii shardigaasi la dhigay guurkaasi maxaa yeelay maqsuudkii iyo ujeeddadii guurka ayaa meesha ka maqan. Wa kullu caqdin, heshiis kasta oo lam yakun aan ahayn muxasilan mid dhalinaya maqsuudahu, ujeeddadiisii ay ka ratibmayso haddaanu ahayn, fadaa caqdigaasi ladayhim culammada agtooda batala, mid buray weeyaanoo faasidaho aan asaxaynin, aan waxba ka jirin. Wafasxu caqdin lam yakun min aslihi walaa taqul can faasidin bixillihi. Wuxuu yidhi wafasxu caqdin, heshiis burintii, lam yakun noqon mayso min aslihi, mid gunta ka soo jaraysa noqon mayso oo asalkiisii hore burinaysa. Caqdiga haddii la fasakho, waxbaad kala iibsateen, wixii markaad gaari baabaad ka iibsatay, muddaad isticmaalaysa, haddaad doonto waad kiraynaysa, lacag baa ku soo gelaysa, muddo kadib baad waxaad ogaatay gaadhigani inuu ceeb lahaa markii lagaa iibinayay, ceebtaana aan laguu sheegin. Deetana ninkii baad waxaad ku tiri war niyo iibkii waan ka noqday. Maxaa dhacay? Dee baalku ceeb buu leeyahay, wataa ceebtii, waad caddaysay ceebtii, waa la isla gartay, waan ka noqday baa tiri iibkii, lacagtayda ha la igu shubo. Lacagtii waa lagugu shubiye, dee gaadhiga muddaad ku shaqaysanaysay, lacag badan baabu soo saaray, inuu qiimihiisiibaysa soo celiyey baa laga yaabaa, dee lacagtiina keen miyaa lagu odhanaya? Waxaa la leeyahay burintan heshiiska imika la burinayaa imikuunbay dhaqan gelaysaaye, bahalka gunta kama soo jarayso.
Oo lama odhanayo halkiisii horuu ku noqdayoo intan aad adeegsanaysaba gaari aanad lahayn baad ku shaqaysanaysa, lama odhanayo. May, gaadhigaagiibu ahaa intaasoo dhan, imikuunbaa laga bilaabayaayo wixii intaa ka dambeeya unbuu dib u noqday, laakiin lacagihii horuu soo saaray adaa iskale, oo heshiiska burintiisu imikuunbay dhaqangelaysaa weeyaan. Marka waxa weeye faskhu lcuquudi min xiini alfaskhi laa min asli alcaqdi weeyaan. Cuquudda burinteeda iyo jebinteedu markay dee jebintii sharciga ahayd baa laga hadlayaa, waxay dhaqan gelaysaa un markaa la jebiyey, la buriyey, ee waxa weeyaan caqdigii gunta ka soo jari mayso. Walaa taqul can faasidin bixillihi, walaa taqul ha ka odhanin can faasidin heshiis faasid oo aan ansax ahayn bixillihi inuu xalaal yahay. Macnuhu waxa weeye heshiisyadan la leeyahay iibkaasi ansax maaha, kiradaasi ansax maaha, rahantaasi ansax maaha, waxaan la leeyahay waana lagu dambaabayaa weeye, oo wixiina ansax maaha, samaynta la samaynayaana mid xalaala maahe, waa arrin dembiya. Markaa meeshan laba xukun weeyaanoo faasidkani waxay sheegaysaa waa xukum wadciya bay yidhahdaan qolyahan usuuliyiintu, inuu faasida waa xukum wadciya, xaggii takliifkana xaaraan buu ka wataayo. Marka waxa weeyaan kullu faasidin xaraamun wey, wixii hadduu faasid ma yahay waana xaaraano, waa lagu dembaabaya. Walaa taqul ha ka odhan can faasidin caqdi faasida bixillihi inuu xalaal yahay ha ka odhan, inuu xalaal ha ku sheegin. Waayahay, wa fasxu caqdin lam yakun min aslihi. Walaa taqul can faasid uu soo noqdo laba jeer noqday miyaha? Nacam, madbacadda ku soo laba jeer noqdo. Kalmacluumi fi ladii rajax wafasakhat iqaalatun cala alasax. Wuxuu yidhi walxamlu kalmacluumi fi ladii rajax, walxamlu uurjiifku kalmacluumi waa sidii wax la og yahay fi ladii rajaxa, khilaaf baa ku jira sida raajixa ah. Waxay culammadu isku yar qabtaan neefku inuu riman yahay miyaa la og yahay mise waa loo malaynaya? Soo hadda arki maysid, neefkani inuu riman yahay miyaa la og yahay mise waa loo malaynaya? Marka culamada qaarkood waxay leeyihin war waa un la malaynayaa, inay si uun isaga calool weyn tahay baa laga yaabaa, wax kaleba ku jiraan, ilaa ay ilmihii dhasho axkaamtii laga ratibi maayo. Laakiin waxaa loo badan yahay in la ogaan kara neefku inuu riman yahayoo wax la og yahay uu yahay, mala un aanu ahayn uu ogaal yahay oo wax la og yahay inuu yahay oo sidii wax la og yahay loola dhaqmayo. Maxaa ka ratibmaya? Ma bannaan tahay inaad tiraahdo hashaasi waxaan kaaga iibsaday oo ii shardiya inay riman tahay, imikaba ogow haddaanay rimanayn ay soo baxda hashaasi hal aan rimanayn, iibkaasi waa iga burayaa, waan jebinayaa, la soco iyo waa yahay baad ku kala iibsateen. Iibkaasi ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Waxay ku xidhan tahay shardigani wax la hubsan karaya hadda ma yahay oo la ogaan karayo mise waxaan la ogaan karin. Haddaynu nidhaahno waa wax la ogaan karayo inay hashu riman tahay, waa la garanaya, ahlulkhibru dadka khibradeeda lihi waa yaqaanaano, waa la garanayaa, iibkaasi saasuu ku ansaxaya. Oo haddaba ka waran haddii hadhow toole waayo waxuuni si noqdaanoo ay soo baxda hashi mid aan rimanaynba, dee markaa waxay noqonaysaa shardiga aad dhigatay baa la waayey, waad ka noqon karaysaa wey, laakiin iibkii uu ku ansaxay markii hore, taasaa rajaxan. Laakiin culamada qaar baa waxay leeyihiin maya maya maya, war hasha haddaad sideeda u iibsanaysana u iibso, laakiin waxaa ii shardiga inay riman tahay hawsha ha gelin. Maxaa yeelay Ilaahay baa ogo, waa qeyb, ilmahan meeshan waxaan meeshan ku jiraa waa iska qeybe, Ilaahay baa ogo, walaa maaragtay yaclamu maa fil arxaami weeyaane, iska daa. Waxaad tirahdaan hashan waan kaa iibsaday, markaad u yar malaysa inay riman tahay waxaad tirahdaan iga iibi hashan, laakiin shardi ha ka dhigin inay riman tahay, taasay qaarkood yidhahdeen. Laakiin waxa raajixa, sida raajixa, uurjiifku waa wax la yaqaano, sidaa daraaddeed axkaamtaas saasaa lagu socodsiin, laakiin isaga un baan si gaara dee loo iibinayn, oo uurjiifkii si gaara loo iibiyo isaga lama ogola. Walxamlu kalmacluumi fi ladii rajax buu yidhi, uurjiifku waa sidii wax la og yahay, marka sida rajaxan aynu qaadano. Wafasakhat iqaalatun cala alasax, wafasakhat caqdigii way burinaysaa iqaalatun ka noqoshadu ama ka celintu dhe, saasaa saxe, cala alasaxi, iyadana khilaaf baa ku jire sida xooga badan. Waa innagan mararka qaarkood intaynu wax iibsanno haddana qofkii uu isyar qoomameeyo, waxaa laga yaba in qofku soo yidhahdo waxba iga yar si noqdaye, Khayr Allah ku siiyey, alaabtii inaad iga celisaan doonaya, ceebna kumaad soo aragoo ceebi kuma soo bixin, wax kale oo jiraa ma jiro, laakiin adigii unbay wax kaa yar si noqdeen. Deetana waxaad tidhi alaabtii inaad iga celisaan doonayaa iyo waayahay baad istidhaahdeen. Isaga ajar baa ugu jira inuu kaa celiyo, dee waxa weeyaan waa ixsaan uu kuu gelayo. Haddaba culammadu waxay isku khilaafeen oy ka hadleen, ilayn waxaan markaad iibsatay milkigaagii buu soo galay, markan iminka lagaa celinayana milkigaagii buu ka baxayaayoo kii kale milkigiisii buu dib ugu noqonaya, adigana lacagtiibaa kuu soo noqonaysa, dib baad haddana wax isu dhaafsanaysaa. Isdhaafsigan dambe ma iib cusubba oo axkaamtii iibka ila khiyaarulmajlis baa jiray, waxyaalaa jira, ma iib cusubbaayoo waxyaalihii iibka cusub u shardiga ahaa halkanna ma shardiba mise shardi maaha? Waxaan iib cusub maahee, waxa weeyaan waa iska fasakhaad, waa iib horoo la fasakhaya uune, ma aha iib cusub oo axkaamtii iibka cusub lama siinayo. Culamada qaar waxay yidhahdeen axkaamtii iibka cusub baa la siinaya, oo hadduu sarif ahaa $100 oo lagu sarifay baad la tagto, markaas haddana isyar qoomaso soo celiso, waa niyaho iga celi. Markaasuu ku yidhi dadaba waa yahay imika 100 ma hayee, hadhow igu soo noqo. Haddaynu waa iib cusub nidhaahno, dee sarifka waa in halkaa lagu kala qaato, igu soo noqo male. Laakiin haddaynu nidhaahno waa kii horunoo la fasakhaye, iminka iib cusub maaha oo sarifaad cusub maaha, khalaas waad ka qaadanaysaa uun ka wuu kaa qaadaya 100-ka doolarna markii markaa waxa weeye hadhow waad markaa dee siin doontaa, mushkilad ma yeelanayso. Marka waxaa rajaxan inay waxaani fasakhaa tahaye aanu iib cusub ahayn. Wa fasakhat buu ku yidhi iqaalatu, ka celintu way fasakhaysaa uun iibkii hore, laakiin iib cusub oo hadda la gelayo ma aha cala alasaxi sida sixada badan ee rajaxan. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.